Ragga ugu waaweyn maanta siyaasiyiinta beesha aad ka soo jeedo ayaad ka mid tahay, dhinaca xukuumaddana ugu jira. Waxaa jira beesha rag ka midna xisbiye kale qaarkood guddoomiyenimiye ka doonayaan oo inay issharaxaan oo way shaaciyeenba. Xisbigan aad ku jirto imika maxay guddoomiyaha aad ka doonaysa laftiisana waa rag badan baa ku jira oo maxay haldoorka xisbiga, adiguna hoggaanka xisbigana waad ka mid tahay, fulintiina waad ka mid tahay, dhinacii golaha wasiiradana waad ka mid tahay. Dhowaanna waxaa jira xitaa rag xisbiga hore ugu jiray oo dee ay isku dhow yihiin oo laga saaray. Maxaad is leedahay raggaa laga saaray haddii aad meesha timaado ma ku soo celin kartaa ama maxaad is leedahay way ku dawoobi karaan oo xisbigii dib waa laysugu soo noqon karaa? Han waa la yeelan karaa, laakiin in maxaad isku haynta xisbigu ay muhiim ahaato, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta kelmadda saaristu qofba siba u akhriyaaye, anigu waxaan u akhriyayaa xisbigu reerahan horta la iska saari karin, laakiin xisbigu waa urur leh dastuur leh, xeerar leh. Dadka waxa isu keena waa dastuurka iyo xeerarka, kuwaasaa isku wada, kuwaasaa kala wada, kuwaasaa kala haga, kuwaasaa isu abaabula, kuwaasaa sumadu ah. Hadduu qofku markaa intii xeer iyo dastuur ahayd uu ka tallaabsado, waxay la macno tahay xaydaankii xisbiga dibaddu uga baxay. Dee ninkaad u sheegaysaa, waxaan isleeyahay waxa uun xisbigu uu in badanna uu weliba ku xaq dhowrayey taariikhdiisii uu ku lahaa xisbiga, laakiin waxba dagaala ulama hadhin. Isagaanan qabaa inuu iska saaray, saaristii iska saaray unbaa loo sharciyeeyey. Laakiin ciddan wax yeeshay ninkaa sida xun u gashay ee markii horena cirka u calaamadisay waa xisbiga Waddani. Wuu la dagaal galay, wuu la dadaalay, wuu la shaqeeyey, waa loo dabaal joogteeyey. Dabadeedna markii muraadkii laga gaadhay, dee waxa la yidhi waxba laguma hayo. Marka xisbiga Kulmiye awalba wuu la dagaalamayey, laakiin xisbigii uu u dagaalamayey ayaan qabaa weeyaan xisbiga maanta ninkaa xumeeyey ee sida xun u galay.